Agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa bannaanka keenay arrin aan la filayn oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA, horena loogu eedeeyey dilkeeda. Wareysigii ugu horreeyey ee lala yeesho ayuu agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil, isaga oo dusha u saaray saddex mas'uul oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiinta uu dilka Ikraan Tahliil ku eedeeyey ayaa kala ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Gabadhan waxaa marka hore la geeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxay ahayd shaqadoon. Kadib Mahad Salaad ayaa gaari ku soo qaaday, waxaana la geeyey deegaanka Daarusalaam, kadibna Jilib ayaa la sii geeyey, halkaas ayaana lagu dilay, waxaana dilka fuliyey Mahad Karate oo xiriir dhow ay leeyihiin Mahad Salaad, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxa uu intaasi ku daray in gacanta fulisay dilka Ikraan Tahliil uu lahaa Mahad Salaad, farsamadana uu sameeyey Cabdiraxmaan Alcadaala, maskaxdana uu lahaa Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo dilkana ay fuliyeen Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey, aakhiro waxaa la weydiin doonaa insha Allah Ra'iisul Wasaare Rooble. Gabadhan waxaa dilkeeda ka dambeeyey saddexdaas sirag iyo Al-Shabaab. Arrintan ayaa ah mid la yaab leh marka la eego sida kiiska u dhacay, xilliga uu dhacay, baaritaanka ay hor istaageen in dilka Ikraan Tahliil lagu sameeyo Farmaajo iyo Fahad, waxayna xaaladda ka dhigaysaa mid aan la rumaysan karin oo shaki badan sii gelinaysa kiiska Ikraan Tahliil. Sababaha ugu weyn ee aan loogu kalsoonaan karin hadalka Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka mid ah in intii uu socday wareysiga lala yeeshay uu inkiray in Ikraan muddadii uu maamulayay NISA ay ka mid ahayd howlwadeennada hay'adda, waxaana uu si cad u sheegay in wax howl ah ama mas'uuliyad ah aanay u haynin hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hase yeeshee wareysi toddobaad ka hor lala yeeshay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ahaa madaxda NISA ayuu mar la weydiiyey kiiska Ikraan Tahliil sheegay in Ikraan ay ahayd sargaalad ka mid ah NISA, islamarkaana muhiim u ah howlaha hay'adda. Kala hadalka labada mas'uul ee kiiska Ikraan ayaa kor u sii qaadaysa shakiga laga qabo mas'uuliyiintan oo loo arko in iyagu ay ahaayeen ciddii shir qooshay Ikraan oo ay og yihiin halka ay ku dambayso raq iyo ruux intaba. Mas'uuliyiinta la eedeeyey ee kale ah Maxamed Xuseen Rooble, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaan weli ka hadlin eedeynta loo jeediyey. Waxaase warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxda NISA xilligan ay ku howlan yihiin soo bandhigista kiiska Ikraan iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa dilkeeda.